Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Aadan Juxa oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay qorshayaal hor leh wax kaga qabanayaan magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale uu ka hadlay xoolaha lagu soo daayo magaalada Hargeysa. Waxaanu baaq u diray ganacsatada kala duwan ee ku
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta shirkan jiraad waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhowr qodob oo caasimadda caqabad ku ah. Dowladdu ta dhexeeya toosaba maanta dadkeeda inay naasnuujiso oo bulshadu soo kabato oo saar ganacsi mid walba lasoo kabtaabay dowladdu barnaamijyadeeda ku jirtay, barnaamijyada maanta dimuqraadiga. Laakiin fulxumooyin badan baa ay dadku sameeyeen. Iskaraabka magaalada shaariciyada lasoo dhigay, shaaric walba intaasoo baabuur oo iskaraabo la furfuray, foolxumada ay leeyihin waa aragteen. Iskaraabkaa maanta laga bilaabo waxaanu siinaynaa notice, waxaanu siinaynaa 10 cisho gudahood inay kaga qaataan waddooyinka waaweyn ee mainkaa iyo waddooyinka la marayo dhammaan, inay 10 cisho kaga qaataan oo ay geerisha geystaan. Ninka iskaraabka lih geerish ha u karaysto, ha ku furfurto, geerisha geeyo, laakiin waddadii mainka ahayd iyo waddooyinkii waaweynaa magaalada ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hadhowto waanu ganaaxi doonaa, waanu rari doonaa. 10 cisho gudahood inay kaga qaataan dadka iskraabyada waddada hareeraheeda dhigay. Hadhowto waxay odhan doonaan waa dhaqaalaa nagaga jira, hadhowto waxay odhan doonaan waxa weeye hanti baa nagaga jirta, hadhowto waxay odhan doonaan hanti baa nalaga qaaday. Foolxumo caasimaddaa yeeli mayno. Magaalada waxay la ciirciiraysaa xoolo, geel baa shaariciyadii taagan, lo' baa taagan. Ogeysiisii horaan ku sii dayno, dadku wuu ka dhagaadeegay. Maanta geelii hawd lagu haystay oo dhan waxaa la soo geliyey magaalada, ceeb bay nagu tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka xoolaha ku haysta magaalada ee magaalada u soo foofiya 20 cisho gudahood inay kaga saaraan xoolaha magaalada. Ninkii inuu dhaqmo doonaya, ninkii doonaya xoolaha dooyinka waaweyn ee mainkaa bilicdoodii baanu soo celinaynaa, waanu beeraynaa. Dadweynaha xashiishka ku tuura waxaanu ka codsanaynaa, war waxa quruxda badnaanayana waa magaaladeena, waxa foosha xumaanayana waa magaaladeeni. Magaalada haddii qof waliba iska xil saaro, magaalo qurux badan bay noo noqonaysaa. Haddaynu caagadahaynu baabuurta ka tuurayno keliya kantaroolo, localkuna ma ilaalin karo, centerkuna ma ilaalin karo, central governmentkuna ma ilaalin karo. Qof kasta caagadu sito oo shaarica ku tuuraya cidna ma ilaalin karto. Haddaynu ka ilaalino qof waliba caagadiisa gurigiisa xashiishka laga qaadaya geysto, waxa weye magaalo qurux badan baa inoo soo baxaysaa. Dadka waxaanu leenahay wadaninimadu ha muuqato. Meelaha waddooyinka mainka ah aan ku beerano faraawalada ee dhirta quruxda badan aan ku beerano, waxaanu dadweynaha aada uga codsanaa, weliba meheradaha kusoo jeeda aanu aada uga codsananaa, iyadoo dadkaygii ay yihiin oo aananu takliifo ogolayn oo aananu dhib ogolayn, waar ka daaya xashiishka iyo biyaha wasakhda ayaa ku shubaysaan, ka daaya. Oo haddii aad ka dayn weydaan, marka hore waan idin ganaaxi doonaa, mar labaadkana tallaabo kale oo sharciga waafaqsan waan idinka qaadi doonaa.